الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta hooyooyinkooda xanuunsan, Allah subxaana watacaala ha u caafiyo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala inteenii xanuunsan ha caafiyo, dembi dhaaf ha ugu dhigo. Xanuunkaas sariirta la saarannahay ama ay la saaran yihiin, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin, ubad baariya ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqada haysanin, shaqo wanaagsan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan, ubadkooda ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dadkeena qulubtooda ha isku dhayo. Allah subxaana watacaala hana wada mideeyo. Allah subxaana watacaala inteenii murugeysan murugada ha ka dulqaado, farxad ha uga bedelo. Aamiin yaa rabalcaalamiin. Qisadan abaayo Soomaaliyeed ila soo wadaagtay, maasha Allah tabaarak araxmaan. Waxay leedahay: "Jawaahirey, qisada ani igu dhacday waxaa laga yaabaa dad badan inay ka faa'iideystaan, dad badan ay cibra ka qaataan, dad badanna ay wax ku fahmaan, insha Allahu tacaala. Waxaa isku daaweeyey inaan kusoo gudbiyo aan jeclaystay si asxaabtaada aa ugu gudbisid." Soomaalidu waxaa umaleysaa beryahan, subxaan Allah, subxaan Allah, walciyaadu billaah, in dhanka oo sixirka ay aamintay. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Allahuma najana, allahuma najana. Allah subxaana wataala, Ilaahay amarkiisa, ereygaas ku dhawaaqidiisa arifaa dareema. Arif, arif maxaa waaye? Waswaa, yani waxaa dareemaa in aan ka yaqiiqsanayo ereyga oo sixir dhawaaqiisa. Waa erey aan aad u necbahay waaye, aadna aan u jeclaysanin. Allah subxaana watacaala xaqa hana garansiiyo. Allah subxaana watacaala hana garansiiyo in kabaa'ir shirk uu yahay waxyaabahaas, walciyaadu billaah, in Allah subxaana watacaala qof bini aadan la barbar dhigo. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyu alcadiim. Allahuma najana, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala ka magan galnay. Fa abaayo waxay leedahay: "Anigoo yara waxaa laygu daray," dhahday, "nin laygu daray, nin magac lahaa laygu daray. Fa ninkii wixiyaa la igu xastay," dhahday. "Subxaan Allah, waxaa la igu keenay sixir, meel walbaa la igu keenay," dhahday, "in aan guurkii dambo layga maxaa layga hor istaago. Allah mustacaan, cabsi cabsiyaa laygu furay," dhahday, "in aan dhimanayo keliya in lay moodsiiyo. Gaariyaa wadaa, gaariga meelaa istoojina. Almuhim, dalkii waa kasoo tagay," dhahday, "anuu xaaladii ku jiro. Dalkii markaa kasoo tagay, waxaa imaaday wadamadan horumaray. Fa waxay dhahday, subxaan Allah, gaariyaa wadaa, gaarigii meelaa istaajina, waxaa iga dhaadhacsan inaan dhimanayo. Meeshaan waan ku dhimanayaa, gaarigan waan ku dhimanayaa, inta ka dhac." Waxay dhahday, subxaan Allah, xaalkayga aada ugu cakirnaya, dhahday. Dabcan mana ahaynay, dhahday, qof oo diinta iyo waxaas aad iyo aad heer sare ku ah. Dabcan waxaan bilaabay, dhahday, inaan Qur-aanka iyo waxyaabahaas aan u jeesto, salaadeeda aan waqtigeeda dukado. Fa subxaan Allah, maalin maalmaha kamid ah waxaa Qur-aan la saarayay, dhahday, wiil oo qaraabada ah. Wiilkii qaraabada ah Qur-aankii markii la saarayay, Qur-aankii dhinaca ka fariistay, dhahday, meeshii kusoo dhacay. Horta mid aa idin sheegay, dad badanaa waxay aaminsan yihiin Qur-aan qof markii la saarayo ma fariisanayo. Qur-aanka ani iguma socdo, hiblow ku socdo. Qur-aanka qur-aan qur-aan waaye. Qofkii Qur-aanka la saara haddaa la fariisatid, wax mushkila ah ma lahan. Haddaa qofkaas la fariisatid, tufta dhinacay kaasoo gaarto, wax problem ah ma jirto, wax problem ah ma ahan, wax dhib ah ma jiro, waa fariisan kartaa. Qur-aan qur-aan waaye, waa lagu saari karaa, ma fahmaysiin? Marka subxaan Allah, abaay waxay leedahay waxaa dhacday meeshaa kusoo dhacay, meeshaa layga soo kor hadlay oo guur uma rabno iyo waxyaabahaas, weligeed ma guursa doonto, waxyaabahaasa meeshii, Allah mustacaan, ka dhacday, dhahday. Meeshii lagu ogaaday in sixir waxaan ay yihiin ay ugu jiraan, Allah mustacaan, sixirkiina uu yahay wax oo dalkii lagu duugay oo la aasay, wax la aasay, god lagu aasay, ilaa dalkii aan tago meeshii laga soo furfuro ay noqonayso. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday, dhahday, in aan bilaabo inaan dacooyinka aan badsado. Waxaan u tagay, dhahday, shiiq oo, Allah mustacaan, ruqiya sharciya igu aqriyo. Shiiqii wuu igu waday, dhahday, ruqyadii aan ku socday, dhahday. Falxamdulilah, shiiqii nasiixo isiiyey, dhahday. Waxaa sameysaa oo dhahay inaa xaramka aadid, beytka Ilaahay subxaana watacaala aa aadid, oo Ilaahay subxaana watacaala meesha kusoo barisid, xalkaaga meeshuu ku jiraa, oo igu yiri, dhahday. Subxaan Allah, waan baxay, dhahday. Arrintii.
Yeelay 2020ga, 21 kama ay dhahday. Ha, waan baxay 20ga, xajka ma furneena umaleynaa, saa jeclahay, liano covidaas socday. Fa waxay dhahday xaramkiya aaday, subxaan Allah, waa iska duceysanayay dhahday, ducadii mar walba istiqfaarta badanayay dhahday. Waxaa jirtay dhahday maamo aan challenge ku geli jirnay ama tartan ku geli jirnay oo maanta intee istiqfaaraa samaysay, intee dikriyaa samaysay, 24,000 oo dikriyaa sameynayay dhahday axyaanan, oo saliga nebiga ku jirto calayhi afdal salaatu wasalaam, xowqalada ku jirto, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, subxaan Allah ku jirto, oo dikriga Ilaahay subxaana watacaala dhan ku jirtay dhahday. Marka waxaa jirtay dhahday duco aan mar walba ku duceysan jiray oo mar walba aan ku duceysan jiray dhahday. Subxaan Allah, maantaba waxay dhahday dabcan xaramka gudaha uma geli karin, Xajar al Aswadka gudihiisa ma geli karin. Marka waxay dhahday banaanka saaxadda weyn, dadka xaramka taga way yaqaaniin, sagxadda weyn oo habeenkii la iska fariisto oo lagu cabaadeysto oo maxaa dhahdaa asi, Allah maxaa u xiiseeyey, Allah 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 Allah, waa u xiisay zaaid, subxaan Allah. Fa meeshaa fariisan jiray dhahday, meesha ku duceysan jiray, wax ducada ku duceysan jiran waxay ahayd dhahday yaa waduud yaa waduud yaa dul carshi almajiid facaalu limaa yuriid. Mar walba ducada u badnaa waxay ahayd dhahday yaa qawiyu yaa waduud. Mar walba aan dukada waxaan dhihi jiray dhahday, Ilaahu waxaan ihaayo hadday weyn yihiin oo inay weyn yihiin la sheegay, adigaa ka weyn, quwadaadaa ka weyn. Subxaan Allah, waxay dhahday anigoo sagxadda fadhiya waxaa ii timaaday dhahday bisad oo sankaas dhiig ka lahay dhahday. Subxaan Allah, waa arinta igu noqotay oona cajiibka ani laftigay Jawaahir Xuseen aan ahay. Subxaan Allah, liano meeshaas oo dhan waa nadiif, bisadaha noocaas oo kale ahna waa wax cajiib ah. Subxaan Allah, waxay dhahday bisadii dhiiga oo afka miyaa meelahan ku lahayd ii timaaday, maka waswasinay dhahday, bisadii dhabtaan saartay, waan u silaaxayay dhahday. Allah mustacaan, waxaana bilaabay dhahday inaan sadaqo baxsado, islaan oo ilmo agoon ah haysato iska ma dhahday mise wiilaay aan u bilaabay inaan biil meel aan u saaray dhahday. Falxamdulilah. Taaniyan waxaan samayn jiray dhahday, wadanka ku noolahay dad waxaa jiro oo shaqo haysanin, guri haysanin, waxba aan haysanin, oo dibadaha iska fariisto, dabcan homeless sida aan umalaynayo, oo homelesska ah oo dabcan dibadaha seexdo. Dadkaasa waxaan u geen jiray dhahday, Allah mustacaan, bustooyin iyo waxyaabahaasa u geen jiray. Fa waxaa dhacday dhahday marka, Allah mustacaan, bisadii aa dhabta iga soo fuushay dhahday. Marka bisadii aan u salaaxayay dhahday, subxaan Allah, kamana waswasinay dhahday bisadii ayadoo oo sidaas ay tahay, marnaba kama waswasin, kama waswasin. Waxa waa yani bisadii ma ash ashin, yani iyadoo dhiig ka socdo ma ash ashin, waan u salaaxayay dhahday. Subxaan Allah, bisadii markaan u salaaxay waxay dhahday waana duceysanayay, Ilaahow rabbi raxmaano haddii dhibkan oo u haysto, Ilaahow rabbi raxmaano waxaan way weyn yihiin haddii la dhahay, Ilaahow adigaa ka weyn. Waxay dhahday waxaa iska kee darsamay wixii oo maxay dhahdaa asi aan oo arrintii soo igu soo dhacday Soomaaliya iyo arrintii oo waxay dhahday nin kale oo haddana oo waxa ii keenay faraantiyo iyo waxyaabahaas oo kusoo akhriyey, wax uu kusoo akhriyey, wixii dhanaa ii ku kulmeen. Marka subxaan Allah, ani dhan xaaladeeda caadi ma ahanay dhahday. Fa alxamdulilah, meeshii ku duceysanaya dhahday, bisadiina dhabta ii saaran tahay, sasa ugu salaaxaya dhahday, waa u salsalaaxaya. Marka subxaan Allah, waqtigaa la gaaray, waqti dambe hoteelkayga iska aaday dhahday, waa iska seexday. Markaa iska seexday waxay dhahday subxaan Allah, subxaan Allah, riyaa arkay dhahday. Hurdana ma haysan jirinay dhahday dhowr iyo toban sano, hurdadeeda xaalkeeda Ilaahay subxaana watacaala ogaa. Marka waxay dhahday riyaa aa laygu imaaday. Markaasaa waxaa la yiri bisadii ma ujeedaa, bisadii dhabta ku haysay bisad caadi ma ahayn, dhiigana waa loo soo yeelay. Marka sidaas darteeda aamiinta ay ayadana ku dhahaysay, ma xasuusata dadkii aad siin jirtay bustadaha iyo waxyaabahaas? Ogow, subxaan Allah, dadkaas Ilaahay subxaana watacaala ajirkeeda kaama dayacin. Ma xasuustaa? Waxay dhahday wixii aan wanaaga aan qabanayay dhanaa la iisoo tiriyay dhahday. Subxaan Allah, ogow, waxay dhahday subxaan Allah, lugta waxaa laygaga soo bixiyaa. Waxay dhahday wixii lugta kaaga jiray waa lagaa qaaday, wixii indhaha kaaga jiray waa lagaa qaaday, wixii oo subxaan Allah maskaxda kaaga jiray waa lagaa bixiyey.
Wax walba waxaa laleeyahay dhahday waa lagaa saaray, waa lagaa saaray, waxaas waa lagaa bixiyey, waxaas waa lagaa bixiyey, wixii dhan meel walba waxay dhahday oo waxa iigu jireen waxaa laleeyahay waa lagaa saaray meeshaas, waxaas waa lagaa saaray. Weliba wax khatiir ahay dhahday meeshaas kugu jiray oo kansar kugu noqon rabay, walciyaadu billaah, subxaan Allah, waa lagaa saaray aa lagu yiri dhahday, subxaan Allah. Ducadaasna marka aad ducaysanayseedna bisada dhabtaada saarnayd aamiin ay ku dhehaysay. Rabbigaaga marka adi ka dalbanaysay inaa caafowdid, inaa fiicnaatid, bisada waxay dhehaysay aamiin, ilaah wuu aqbal, aamiin, ilaah wuu aqbal ay dhehaysay. Marka sidaas darteeda wax walba jirkaaga ku jiray waa lagaa bixiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaan soo tooso waxaan dareemay dhahday khafiifaa dareemay dhahday, in culays badan layga qaaday, subxaan Allah, in Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadkayga wax badan ka bedelayaa dareemay dhahday. Maanta alxamdulilah waxay dhahday magaaladeydii waa kusoo noqday dhahday, waa shaqaysanaya, waxba igama halaysno, raaxa nafsiyaa dareemay dhahday, hurdadeydu aad ay u wanaagsanaato, subxaan ay u wanaagsanaatay. Waxaa dareemay dhahday inaan mujtamac noqday, in dadkii aan dhexgalay, in wax badan ay ii hagaageen, in shaqadeedii ay ii toostay, wixii igu qufulnaa oo meel walba ku dhimanaysaa lay dhihi jir wixii iga baxeenaa dareemay dhahday. Subxaan Allah, waxaa dareemaya dhahday nafis aad u weyn. Jawaahir waxaa qisadan kugu soo gudbiyey dhahday in aan lees dhiibin, istislaam inaan la sameynin, in aan la dhihin ma caafimaadaysid, Allah subxaana watacaala keliya ku xirnoobay dhahday, waa caafimaadaysaa, wax walbana way ku hagaagaan dhahday abaayo, subxaan Allah. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala waa ducada wuu ajiibaa, subxaan Allah. Keliya waxaana laga baahan yahay niya saafi ah inaan la imaano, in nala ajiibayo inaan garaysano. Keliya waxaana laga baahan yahay in Allah subxaana watacaala uu yahay qafuuru raxiim, shadiid aliqaab, samiic adducaa, ma fahmaysiin? In Allah subxaana watacaala uu yahay dhakhtarka ugu wanaagsan uu yahay, uu caafinayo, subxaan Allah, addoomihiisa. Laakiin waxaana laga baahan yahay keliya inaan la imaano yaqiin iyo wadadii aan Allah subxaana watacaala, Allah mustacaan, ducadeena uu ku aqbali lahaa. Mar walba waxaa noqonaynaa kuwa Allah subxaana watacaala ajiiba, kuwa Allah subxaana watacaala maqla, kuwa Allah subxaana watacaala ducadooda si degdeg ah uu soo jawaaba insha Allahu tacaala. Ducadan waxa waaye: yaa waduud, yaa waduud, yaa dulcarshi almajiid, facaalu lamaa yuriid, yaa qawiy, yaa qawiy, yaa qawiy aan dhihi jiray dhahday, yaa qawiy, yaa waduud, intaasoo ku celcelin jiray dhahday. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ku siiya, mahad iyo shugur leh. Soomaaliya ay dhankaa u badateen ma wanaagsano. Kow, ubadkeyna idinma hagaagayo marka aad saaxiriin aa noqotaan. Labo, guurkiina idinma hagaagayo. Saddex, familkiina idinma hagaagayo. Afar, waxaa nolosh boor le ahaanaysaan, si walba u labisataan abadan idinkama muuqanayo. Ogaada taas, ogaada, si walba u labisataan ay booray le ahaanaysaa, abadan kaama muuqanayo, lianno Allah subxana watacaala shirka u yeelaysaa. Intee nadaafada iyo quruxda xaggee kuu taalaa? Waxaan Allah subxaana watacaala raali ka ahayn aad daba socotaay, aad ku socotaay. Mar walbo Allah subxaana watacaala aa aamintid, waxba kaama halaabayo. Qofkan waxa qof baa, Allah mustacaan, wax samaystay, xiqdi aan ku sameynaynaa. Qofaa na diiday waxaas yaa khalaas. Qof hadda qofkan hadduu na diido, qofna jecelaa helaynaa. Qofkan haddii oo maxaa irahdaa asi wax samaystay, Ilaahay subxaana watacaala u sahlay, annagana Ilaahay subxaana watacaala aan ka barino mise dadaalkeeda aan la imaano. Marka mar walba aan wanaag nafteena u sameyno, annagaa samaysanay. Mar walba aan dadka aan la jeclaano wanaag iyo horumar, nafteena horumar la jeclaanay, Ilaahay subxaana watacaala wuu noogu garab siinaa, ma fahmaysiin? Marka sidaan aan isku dhaano, dhankaas ha u badateen, subxaan Allah, waxayna geynaysaa cadaaba aliim, meel daaqil cadaab ayna geynaysaa. Ma wanaagsano shirkiga, ma wanaagsano. Inta adduunka joogtidna naftaaday ka jaran tahay oo waxaa ku noolaanaysaa xayaatilkalib. Xayaatilkalib mataqaanaa? Eeyaha noloshooda ku noolaanaysa, eeyaha banaanka dibadaha taagan aa kaa sharaf badnaanayo wallahi noloshaas markaa ku jirtid. Waxaan Allah subxaana watacaala raali ka ahayn. Qofka shirkiga sameeyo, qofka waxa sameeyo, haddii uu wax qaban karo, mo bangiga adduunka tago soo jabsado oo naftiisa maalqabeen ka dhigo? Muxuu waxa shilimaadka yaryarka oo naagaha iyo waxa ay u keenaan muxuu ugu nool yahay? Haddii uu wax taraayo, haddii naftiisa wax uu qabsan karo, ma bangiyada adduunka soo jabsado, ma United Nationka uu aado, ma wax kasoo qabsado? Hee, Waa xaalad adag waa wallahi, ka hadalkeedana wadaa waa ka hadla aan dhaho ma joojinayo, ma fahmaysiin? Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa dariiqa saxda ku socdo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa Ilaahay subxaana watacaala u naxariistay, u gargaaray, wadada saxda ah ku hanuuniyay. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin laga soo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like iyo dhiirigelintana hadda dhankiina waa insha Allahu tacaala dhiirigelinayna ii tahay noo saara insha Allah. Khayr, caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.